Daawadayaal, saad oola socoteen baa waxaa jirta arrin sir ah oo bannaanka usoo baxday, taas oo u fashilay sargaal ka tirsanaa ciidamada booliiska dalka Soomaaliya, kuwaas oo dilay Abubakar, Allaha u naxariiste. Waxaana hogaaminaya saraakiisha ninka lagu magacaabo Qoslay. Kadib markay ay dileen, gacantana lagu soo dhigay dambiilayaashaas oo hadda xidhxidhan, sargaal ayaga ka mid ah wuxuu sheegay waraysi laga qaaday in ceel lagu riday qof dumar oo gabadh hadda ka hor lagu riday. Arrintaas oo dhalisay shiki aada u weyn oo fara badan waxay sababtay in dib baadhitaan loogu sameeyo saraakiisha, halhalna loola kulmo. Kadibna waxaa soo baxday in saraakiisha qayb ka mid a ay caddeeyeen, weliba sargaalka lagu magacaabo Qoslaaye in uu sheegay in meesha waxa lagu riday ay ahayd Ikraan Taxliil. Xaaladaas oo dadku ay yaabeen. Axmedow, saad oola socotaba, hadda muuqaalka gadaasheena ee muuqda waxa weeye kaamirada qarsoon ee CC kaamirada ayaa duubtay. Waadna ujeedaa in ay waqti hore weeye kaamiradu. Saad oola socotana, waxaa jirta in Ikraan Taxliil lagu sheegay in ay tahay kaamirada waxa duubisa, ayada oo muuqaalkan ka horeeya oo ayadana camera CC camera ay duubtay aan hadda ka hor aan halkan soo gelinay, codadkeedii kuwankii ka horreeyay ay ku jiraan meesha. Hadda isku soo wada duuduubo, Ikraan Taxliil waxaa laleeyahay hadda raad baa baxay, raadkaasna dad baa laga shakisan yahay, walow uun qoslaya wax fiican uunsa caddaynin. Bal maxay kula tahay adugu Ikraan Taxliil in la heli doono, xaqeeda uu soo bixi doono, nimankan inay wax fashili doonaan, maxay kula tahay?
Calada horta waa mahadsan tahay. Dadka horta waxaan rabnaa ka jaahil bixino Ikraanta laga sheekeynayo. Ikraan shalay maysa dhimanin, maantana may dhimanin. Ikraan 3 sano iyo wax la jiraan ka hor bay dhimatay. Laakiin Ikraan waxay ahayd baadi maqan. Gabadh la yidhahda Ikraan, sargaal Ikraan Tahliil, waxaa jirtay in dadka Soomaaliyeed ay baadida raadinayeen, ragteeda iyo ruuxdeeda la raadinayay.
Waa la waayay.
Waa la waayay. Waxaa dhacda marka isjiid fara badan, xukuumadda hadda maanta joogtay iyo tii horeba inay isku qabsadeen. Cabaar micnaha ay kasoo wareegtay kadib, nimankan shabakada ah ee islamarkaana dadka shacabka leeyaan in micnaha ay sirtan fashiliyeen. Ninka yidhaahdo Taliye Qoslaaye waa nin hor dila ah. Nin kaloo kelixa ganacsataa ma uusan diline, dad fara badan oo Soomaaliyeed oo shacab oo ganacsata ayuu hor u dili iyo kuwa siyaasiyiin ah.
Laakiinse aan kaa dhexgale, Axmedow, arrinkaas lama ogeyn ee Qoslaya inuu yahay dilaaga qarsoon ee dadka magaalada Muqdisho ku laaya inuu yahay lama ogeyn. Laakiin wuxuu ahaa nin booliisa degmada Hiriwaa ee ka ah guddoomiyaha ama ninka generaalka ugu sarreeyay ciidanka uu ka ahaa halkaas ee booliiska, taliska booliiska ninka ugu sarreeyu ahaa, guddoomiye aana dhihin. Ninkaas wuxuu ahaa nin calooshii u shaqaysta ah. Labadii qofoo isku dhacda oo murantana oo wax yar soo kala dhexgalayna, Axmedow, waxa weeye si hoosaa lacag loogu diri jiray. Waxaa leeyahay tallaabo qofka ka qaad. Marka waxaa leeyahay Muqdisho waxaa idin leyn jiray horta Shabaab ma ahayn, laakiin Qosli ayuu ahaa. Wuxuu ahaa dilaa qarsoon oo aan la ogeyn oo magaalada ku dhex jiro oo iska dhex joogo. Marka hagaag ku soco, marka ninkaasaa wax fashalay.
Ninkaas wax fashilay. Horta hadalka waxaa ku jirtay Qoslaya waa dilaa. Waxyar baan rabnaa adoo ila fadhiyo reaction hadalka bixiyo. Horta magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxaan ku aragnay horta wax kuwa maaha. Dadka Soomaaliyeedna daawanayo waxay leeyihiin, war wadankeena dowlad baa ka dhalatay, amniga macnaha leer baa noo iftiimay. Laakiin waxaa ka jirta Muqdisho waxa weeyaan oo la yaabay nin macallin ah, bara ah, jaamacad micnaha bara ka ah oo la yidhaahdo Ilka Case baa waxaad kahor lagu soo eedin waa Al-Shabaab argixisiya oo aad kahor la togtay. Waa ninkii macallinka ahaa. Kaaga dar waxaa jirtay Dhakhtarkii dilaaga.
Dadka maxaa qaldan? Waxay barteen, waxay barteen.
Ha, dhakhtarkii dilaaga asna, Daktar Farax oo arkayn ninkii wakiila waa tiri Qoslaa. Kuwo badanna way jiraan. Horta dadka magaalada Muqdisho jooga qaarkood baa dad noocaas ah. Nin wax arki siyaasi ah, xildhibaan baad kor isqarxiyay, nin xildhibaan ah.
Laakiin xildhibaanka waqooyi uga soo jeeda.
Hadda waa xildhibaan buu hadda soo koonfur soo wuu isqarxiyay. Horta adduunka waxaa ka jiro, horta waxaa ka jiro.
Marka Soomaalida waxaa sida wayar waa la Maskixiyan ahaan.
Dadka Soomaalida sometimes waxay dhehaysaa Maskixiyan ahaan dadka qaarkood waxaa dhehaysaa, maxaa qaldan dhehaysaa, nin wax soo bartay, macallin ah, bare macalinka, Waxyaalaha ugu leeyahay waxaa kamid ah Cabdiqaadir Ismaan waxaas wareysi laga qaado, hal noolaatay qaado.
Dhakhtar.
Wuxuu dhahay waxyaalaha ugu leeyahay waxaa kamid ah uu dhahay, waxaan wareysi qaadin lahaa Dr. Fanax. Fanax wuxuu markaan wareysi qaado dhahay, wiilaan isgarinay Oo saaxiib aan ahayn oo ninka liidii Ilkacse, macalinka Ilkacse yaan waraysi qaado dhahay. Wiilku ardaygu u ahaa sooca nin wuxuu dhahay ninka asaga asagoo jaamacadda dhigayo yaan soo wici jiray. Waxaa dhihi jiray, "Macalinow, dowladda u shaqeeyaa, fasax sii." Waa ninkii dowladda ugaarsanayey, dadka leynayey, qaabdariiqa.
Ardadii marka uu waxbarahayay baa waxay kamid tahay ardadiisii dowladda, qayb baa u shaqaysa.
Oo shaqeysa asiga.
Asna macallin buu u yahay.
Asna waa Al-Shabaab, waa ninka dilaagaya, micnaha dadka dhiga waayo, dadka weri waayo. Wuxuu leeyahay soo cuniyo dowladda u shaqeeyaaye, macalin fasax sii. Maalinta kadib adi mise cabaar kadib wuxuu ka hor helay nin kaloo micnaha dhahay, "Hebel baan dilay, hebel baan saaray, halkaasaan dhigay, qof baan dilay," asoo dhahay, "Adeerkii baan dilay," dhahay.
Wiilka ku wareer.
Haa, ninka markaa soo cuniyo arrintaasaan micnaha ayaa igu leeyahay badneed buu dhahay. Marka horta Soomaaliya waxaan leenahay, dadka Soomaaliyeed, Ilaahi subxaana watacaala naxariista lagama qostee, bal dadkan ha loo soo duceeyo. Balaayaa jirtaa, cuqubaa jirtaa, waa la isdulmiyaa, cadaalad la'aan baan u dhacdaye. Dadkaa bal ha loo soo duceeyo, ha loo soo duceeyo aan dhihini, dalkeen bal u soo duceyno, anigaan iska bixinaya.
Okay, marka qodobkeenii aan horey ugu soconno, Ikraan Taxliil waa la laayay, 4 sanay maqanta, wax dilay waa la garan waayo. Dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo yaa lagu eedeeyey iyo Fahad Yaasiin in ay dileen.
Waxaa dil lama garan waayo.
Mucaaradkaasaa ku eedeeyey. Mucaaradkii waa kuwan hadda Xasan Sheekh Maxamuud ee xilka hayo. Dowladda Farmaajona mucaarad bay isku bedeshay, iyadan waa isdabamar. Okay, waagaas waxay mucaaradku ay sheegeen Ikraan Tahliil in Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay cuneen oo ay dileen. Kadibna wax mucaaradku saasay dhihi jireen, laakiin wuu isla aamusto, meel loo dhaqaajiyey waa la waayay. Kabiin iyo wuxuu ahaaba markuu madaxweynaha hadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ay soo galeen, kiiskii barta lagama qaaday, maamadiina lacag baa lagu harqiyo, way iska aamusta. Waxaa lay gabadhaad way dhimatay, naga aamu. Ugu dambeyn hadda arrintii Qoslaaye ayaa soo faarfaaray. Qoslaaye wuxuu kiiska ku xidhay, haddii aniga maxkamadda lay keeno oo lay dhaho Ikraan Taxaliil xaalkeeda ka waran, waan sheegahayaa meesha ay ku dhabacday, dadka ka dambeeyey, qaabka loo dilay, dadkiina amray, say ahayd oo dhan waa fashil. Marka waxaa isla fashilmaysa dad hadda xil haya, wasiira, xildhibaano ah, madaxa, saraakiil aba hadda fashilmaysa arrintaa. Marka maxaad malaynaysaa say noqon doontaa?
Horta alado ma siyaasiyiinta Soomaaliyeed mise shacabka Soomaaliyeed? Siyaasiyiinta haday noqoto, Ikraanta ciddish waa la garan.
Yaad ku caddayn adigu waad og.
Ikraanta ciddishaan ku sheegi.
Ma qof aad ogtaa jira?
Fahdi isnaad kor waraysi uu sheegay, wuxuu sheegay in ninkii la Ra'iisul Roble, maadaama uu dhahay Ikraanta ciddi micnaha dishay anigu waan garan, maadaama uu dhahay, wuxuu dhahay isagu ogyuu dhahay, isagaa dilay uu dhahay.
Oo waayo malaha waa garanhayaa bura.
Roble marka ayada Ha, ra'iisul wasaare markaa Roble ah arrinta ayada ku qabsan karay, macnaha kiiskiisu inuu ahaa, fahmaysaa? Sargaalada kiiska cadaalad baa loo raadinayay, qoyskooda 24 hours warbaahinta la hadlayeen, wuuna sheegay Fahad inay runtaa kuu sheegi. Haddii arrinta waxba ay ka jirin, fulay xantiisa ma garo. Maha Salaad wuxuu qayb ka ahaa kiiska, inuu qayb ka ahaa waa lagu soo eedeeyey. Ra'iisul wasaare Roble qayb buu ka ahaa, waa lagu soo eedeeyey. Hadday run sheegayaan macnaha ayaga aysan dilin.
Oo aad leedahay ayagu farmaysa saaran oo maysa dilin oo lakumaysa lahayn.
Hadday isku lahayn, maxay maamada lacag u siin? Maxay Qaali Guhaad waa hooyada dhashay Ikraan Tahliil, maxay lacag u siinayeen 2 sano?
Kiiskii badha.
Hadda micnaha ninka yidhahda Maxa Salaad nisa u haystaa, waa isaga agaasimi ka ahaa boos shalay Fahad uu joogay.
Uu joogay.
Uu joogay, muxuu micnaha uga hadli waayey? Hal maalin ka hadlay. Tan kale kiiska inay siyaasadda ku sheegi.
Okay, marka adigu waxaad leedahay ayaga dilaad hadda ku cadaynaysa, haddaysa dilin way baari lahayn oo dowladda hore ay dambiilayaal tahay oo ay geysatay, intay baadhaan oo dadkii askarti qaaday iyo meeshii lagu dilay intay soo cadayn ay dhihi lahaayeen Ikraan waxaa dilay hebel, hebel baa dilay, arrintaasaa lagu dilay, taariikhda markaas iyo wixii o dhan caddaynta bay keeni lahayen iyo markhaatiyada keeni lahayen.
Waa qasab cadda keeni lahaayeen.
Marka waxaad leedahay ayagaasi siyaasadaysan u dilay.
Ayagaa sidaas u dilay. Micnaha sababta u dilay waxa weeyaan inay ku kaamigareen baribeen Ikraan, micnaha qoyskooda magti bay qaateen, fahmaysaa? Ceelkaasa lagu dhex riday. Qoslay qayb buu ka ahaa, fahmaysaa? Oo ninka kale Qoslay leeyahay qayb buu ka ahaa, gabadha ka dhiman dilil fara badan buu geystay. Waxaa leenahay marka dadka siyaasiyiinta Ilaahay subxaana watacaala ka baqaan, dadka yaa la dulmin. Siyaasiyiinta qaar ee dembi la'aan, dembi aana gelin yaa la dulminin. Hadalku in run laga sheegaa fiican.
Okay, marka hadda Ikraan Taxliil haddii kiiskeedii uu si toosa ugu caddaado dad madaxa, warar baa soo baxaya kale. Wararka waxay leeyihiin soo baxay Kiiska durbaba waa la ogaaday. Waxaana loogu talagalay ninka la dhaho Qoslay. Waxaa asagu maadaama oo adduunya ay u dambeynin, maadaama dil lagu xukumay oo kollaba la toogan doono, asagu wuxuu rabaa inuu wax fashilo oo dad kale uu sababto oo ayagana dembiilayaal dembi kula jirin. Marka asagoo haddii maxkamadda la keeno, wuxuu sheegahayaa qaabku wax u dhacay iyo Ikraan dadka dilay ka dambeeyey iyo dadka qaabkii dadkii maalgeliyey in la dilo iyuu asagoo caddaynaya, maadaama asagoo dee nin uu yahay lacag awalba qaadan jira dadka kuleen jiray. Marka laamihii dowladda dib bay iskugu noqdeen. Hadda waxaa la qalqalinayaaba laleeyahay in aan wax maxkamada aaman la keeninba Qoslay.
Qoslay maxkamad ma arag.
Dee maxkamaddu waa dil lagu xukumay, dilkaas la baabin oo la baajin in la hor istaago.
Dilkaas aan ku sheegi.
In la hor istaago la isku dayay dilkaas.
Ordayso ninkii yidhaahde Qoone waa ninkii micnaha dilka la geystay. Waraysi baa la qaaday. Dadkii micnaha Qoslaya micnaha dembi kula eedeysnayaane micnaha la dilay ninka ganacsadaha, kulligood waa la wareystay. Muuqaalka hore soo fasaxa. Tani Qoslaya isaga muuqaalkiisii maxaa loo reebtay? Waa su-aal micnaha isweydiin mudan. Dadka hor tuunka micnaha inay meesha wax ka jiraan inay fahmaan waa muhiim. Taa intuu dhiga horta ayada ah waxay micnaha ku caddanaysaa dilkan in siyaasiyiin
Marka waxaad leedahay waraysigii mufradka nimanka dhalinyarada la waraysa waa lasoo daynayay, laakiin kii maxkamadda su-aalaha lagu weydiin hayay keliya Qoslay lasoo dayay.
Lasoo daayay.
Kii gees ah lama soo dayin.
Taa waxaa kaa daran wiilkii waraysiga qaaday ee micnaha barnaamij Guungaar hayay, isagaa la eedanaya maanta lagu dhegay.
Oo la haystaa.
Asaa la haystaa.
Maxaa laleeyahay?
Arrintan qabiil buu u dhigay, qabiil buu micnaha ninka maadaama ninka kale ilmaadaar ay ahaayeen sidan buu u sameynayaa, dadaan micnaha dembi gelin buu dembi u sameynayaa, wax noocaasa la leeyahay. Siyaasiyiin marka waxaa jiraanbo uu Mahad Salaad ka mid yahay oo maanta kiiskan mise muuqaalkii laga dubo wiilka isaga gacanta ku hayaan oo la doonaynin in warbaahinta lala wadaago. In case ay dhacdo in warbaahinta lala wadaago, waxaa dhahaysaa in lagu ceboobo. To avoid that, ayadoo taa marka
Maadaama lagu ceebibayo waa in wixii la qariyo oo ninka aan
Of course. Micnaha sharafta Mahad Salaada ilaalinaya, sharafta qaranka maaha, cadaalad daraanta Ikraan Tahliil maaha, laakiin Mahad Salaad sharaftiisa iyadoo la ilaalinayo baasaa loo sameynaya.
Hagaag, gunti iyo gabagabadii barnaamijkeena ayaan soo gaadhnay. Ee daawadayaal, waxaan rabnaa in aan halkaa aan kusoo gabagabayno. Muuqaaladan iyo kuwo kaleba way soo socdaan oo aan kaga hadli doono Ikraan Taxliil iyo xaalkeeda meesha uu marahayo. Muuqaalka inoo sheergareeya, asxaabtiinana la wadaag.